Magaalada Gaalkacyana hay-adda Tag Foundation ayaa waxay magaaladaasi ku qabatay kulan haweenka loo qabtay, kaasi oo looga hadlayay sidii haweenku ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dalka, gaar ahaan ka mid noqoshada xubnaha aqalka sare iyo kan hoose ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cabdulaahi Yare.
Kulankan ayaa muhiimadiisu ahayd sidii haweenkan ay uga tashan lahaayeen doorkooda ku aadan ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka aqalka hoose, aqalka sare xilligana dalka ka jira. Faadumo Axmed Gaashan oo ka tirsan hay-adda Tag Foundation ayaa iyada ugu horeyn halkaasi ka hadashay.
Shirar badan oo arrintaasi aan ugu qareemayno in la helo kootada 30% iyo sidoo kale in dhalinyaro waxtar leh loo doorto dalkan iyo dadkan. Waqtigaa faraha badan aan Muqdisho shirarka ku qabanaynay, waxaanu la kulmaynay odayaasha beelaha ee soo dooran doona xildhibaanada iman doona aqalka hoose iyo aqalka sare. Sidoo kale waxaanu kulan la sameynaynay oo aanu la hadlaynay dowladda laftirkeeda oo iyo madashii oo runtii ay kasoo baxday qodob guul ahaa oo ahaa in gabdhuhu iyagu isdoortaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta meeshaan joogna gabar baa keentay, raggu keliya ma keenin. Laakiin markii wax wanaagsan la qaado raggaa taga, gabdhahan waxaa la yidhahdaa guriga fadhiya. Gabdhaha guriga way fadhiyaan, waxna waa barteen, waxna waa qabtaan. Annaga marka waxbaan baranay, waxayna waa inaan dadkeena ku soo celinaa. Waad ogtihiin markay wax dhacaan waxaa orda waa gabdhihii, waxa dhiigga qaadaya ama dhaqaya ama isbitaalada taagan waa gabdhihii.
Ma aha mid qareenku saaran qof ama qabiil ama gobol gooniya, waa mid saaran gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba u qareemintooda. Gobolka Mudug haddaan ka soo haro, gabar wax ka noqota gabadhii ugu horeysay waxay ahayd Mirwacaasho Geelle, waxayna u qareemi jidhay oo mar kasta u hadli jidhay, waxay ahayd codka gabdhaha, qareemaha gabdhaha dalka iyo dibaddaba.
Madaxa hay'adda Tag Foundation Maama Cashe Gala Diiriye ayaa baaq u dirtay xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxay u yimaadeen inaysan raalli ka ahayn colaad ka dhacda magaalada Gaalkacyo. Runtii ma rabno, waa ku celcelinaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u yaqaanaan qofkii nabadda ka hadla inuu doqon yahay. Qofkii nabadda ka hadla ayaa dirac ah, maxaa yeelay wuxuu badbaadinayaa dhiig islaameed, wuxuu badbaadinayaa noloshayadii iyo horumarkayagii buu badbaadinaya.
Haweenka ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna halkaasi baaq nabad.
Marka waxaan leeyahay odayada gobolka Mudug, hadday yihiin koonfurta iyo hadday waqooyiga yihiinba, milalka dushiisa aad dhayaysaan intaa iska daysaan, xaajada dhab ha loo taxliiliyo, dhibaatada meeshay ka timaada ha la fiiriyo. Sharci islaam oo lagu kala baxaa jira. Haddii sharci islaam tahayna ha la isla maro ayadoon cidna loogu waxaynaynin. Haddii aysan sharci islaam iyo aynay rabin oo ay xeer rabaan, xeerka dhabtiisa si fiican inta geed la isla tago hala la fakaro dhibaatada.
Hay-adda Tag Foundation ayaa wax badan ka qabatay dardargelinta iyo dhiirigelinta haweenka ku aadan ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee ka jira geyga Soomaaliya. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.